Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan maanta ku baran doono duca cajiib ah. Ducadani, walaalayaal, waxay ka sugnaatay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sababtay ku timaadayna waxay ahayd duco runta marka horey waad u maqasheen, wax laga yaaba laakiin inaydan dareensaneen ducadaasi macnaha weyn ay leedahay. Waxaad xasuusataan ama qisadii caanka ahayd, wiilkii yaraa iyo caabidkii iyo boqorkii. Markaana laisku dayay wiilkaas in la dilo. Markii uu diiday kadib inuu caabudo waxay dadkaas caabudi jireen, dabadeetana wiilkii waa la kaxeeyey, waxaa la saaray buurta tan ugu dheer korkeeda ayaa la saaray. Boqorkiina wuxuu amar ku bixiyey hadduu islaamnimada ka laaban waayo in buurta laga tuuro. Wiilkii yaraa Ilaahay subxaana wa tacaala ducadan ayuu ku ilhaamiyey, wuxuuna yidhaahday: "Allaahuma kfiniihim bimaa shita." Aan ku celiyay mar labaad: "Allaahumma kfiniihim bimaa shita", oo macnaheedu yahay Ilaahayow igaga filno wax aad doontid. Af Soomaali waad ku ducaysan kartaa haddii aad macnaheeda sidaas u xifdisid ama macno ku dhow adigoo niyadaada ku jirta. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Farajafa bihim aljabal", waxaa gilgilmay buurtii, fasaqatuu, way dhaceen raggii oo dhan. Wiilkii ayaa soo haray, wuxuuna ku soo laabtay boqorkii: "War maxaa dhacay? Raggii meeyey? Maxaa ku dhacay?" Markaasuu u sheegay inuu ducadan ku ducaystay. Ducadanna waxaa la yidhaahdaa inuu qofka kaga ducaysto wax walba uu ka baqo. Haddaad kufsi ka baqdid, haddaad dulmi ka baqdid, haddaad bahal ka baqdid. Waxaa xusid mudan, hadda ka hor ayaan waxaan soo galay guri kuwa gaala leeyihiin dayrkooda. Markaasa waxaa igu soo baxay ey weyn oo aad u qaylinaya oo maaragtay aad dareemi kartid cabsi geliyey, igu soo ordaya. Ilaahay amarkiis waxaa igu soo dhacday, hareerahan fiiriyey, meelaan u carara ma lahan. Ilaahay amarkiis waxaa igu soo dhacday ducadan. Wallaahi inaan beeniina sheegin, waxaan idhahday: "Allaahuma kfiniihi bimaa shita", Ilaahay waxa aad doontid igaga filnow. Eygii hal mar ayuu istaagay. Ilaa hadda waa ducada keliya oo saamaynta igu reebtay, anigoo markaas u baahan oo daruuri u ah, isla markiiba natiijadeeda aan dareemay. Eygii intuu istaagay ayuu dib u laabtay, isla markiina waxaa soo baxay dadkii iska lahaa. Ducadan haddii aad baratid oo aad xifdidid, waxaan hubaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu xifdin doono. Walaalayaal, mid kalena ha la ogaado: dadku badanaa waxay markiiba deg deg wax ka raadiyaan bilaadanka ayay u qayliyaan, laakiin mar walba haddaa Ilaahay ku xirnaatid, haddaa mar walba Ilaahay gacanta u taagtid, Ilaahay subxaana wa tacaala wallahi inuusan ku hoojinaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu." Keebaa ajiiba qofka dhibaataysan marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo oo xumaantada iyo murugada iyo balaayada ka qaado? Haddaba marka koowaad, inta aadan bini'aadan waxba weydiisanin, Allah subxaanahu wa tacaala. Ducadaana ha la ogaado. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamiculkalim, waxaa la yidhaahdaa hadal kooban oo mug weyn leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba muusan tirin jirin, laakiin erayo kooban ayuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka mid ah ducadan ayaa ka mid ah kufsiga, dhaca, cabsida, handadaada, wax walba aa ka baqdid, dadba ha ahaa, dad ha ahaadaan ama bahal ha ahaadee, ducadan baro, ku ducayso: "Allaahuma kfiniihim bimaa shit." Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu balaayada naga hayo, dhibaatada naga hayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkeena noo xifdiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala balaayadan kufsiga wadda iimaanka intuu u dejiyo naga qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala nabad noogu bedelo, dalkeena nabad nooga dhigo. Qof walboo muslin oo dhibaataysan oo xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka qaada, caafimaad buuxana siiya. Intii dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.